Galeen number 1 horta wali ambaarayaan shirkaas cadaalad ma shir haaraan ew shir Soomaali iska kadaraaw shir aragday laka degdegayo dawladaha igaadna yoona ma ku digaana maadaama yoo leeyin dalka Soomaaliya in hasalino ankoyn yoo leeyin in fadna ka abuuraan in eedan ku fiirsanaa jeelada lahayn taas saasaan ku bahay shirkaas. Waylana dawladdii federaalka Soomaaliyeed oo un shalay galantaan ha ka dhisni qoomiyadda Digil iyo Mirifle haddii unaana baxweynta Digil iyo Mirifle walaal la weedo man dolgaadaan maan ogolaada doon way siin sheegane dawladda federaalka intay saadin ku bilaaw wali kula nagsadaan ee kalsoonidii un shalay siini maadaama ayaa hurmadaro dadkii deganaayay gobollada koonfurta dhan ee halbeel heliska lagali oo ummatay deganayti shanta beelood oo Soomaaliyeedna deganayti ee arday baxweynta Digil Miriflena ka hoog badanayti haddii halbeel oo jabhad ee kala gali heliis taas dartiye wali sharciyadii dalka yaalin ku gudubti saas dartiye kalsoonida kula nagadaan may weelay kalsoonidu kula nagadaane dalka sharciya leey England ko jabhad la ero gobollada aday magacaawasa waa arday sharci diin muslim iyo diin gaala toona ma sheegas sharciga inay usuba jabhad waay hoog iyo inay dagaala ka kooy in hatan adi umuti hukumaas la ero umuti rabailanka dhika man dolgaada doonta bahweynta Digil Mirifle ma ogolaadaas wali kale inka daraana dadka Digil Mirifle oo roogo Hamar umboo dibidda ma inka baagane xildhibaanada siyaasiyiinta ee arday ogonyaanada dhammaan wali inka baagane in si degdeg ee gobolka Bayha ka galaan muddo gaaban gudaaje taas daraadee ee waliba in aragnay dawladdii in aragday un ka gorgortamaase mase dalkii kana dadsagaan ka kahirohay ma in aragnay inigusa ee arday madfaro lakamaslahayo madna midoow lakamaslahayo taas dartee dawladda kalsoonidii kulanaga in si degdega inta Digil Mirifle gallo.
Bismillaahi raxmaani raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Digil iyo Miriflaag anti rooga dhammaantiis degmada gobolka hooyooyinka dhallinyarada oday dhaqameedka 38 qofood hayna 60-ka qofood ee roogan may geekan sheeganay shirki ardasababka dhii maansiyahay xaaragahay may hay jabhada lalagalay jabhad madun badoona may lalagalay lanki lehraay Kenya lehraay lamaada jabhadood madun kaas may goynay haaragahaynay qadhaxnay Digil iyo Mirifle haddii un ena may kale ka daraane dawladdii una madun hal sina sugaani 8 biloodna sugaani durduridiya bariday lankoo leheliiday kalsoonidii Digil iyo Mirifle lahay kulanagani sagiirii kabiirii gabanankiyo min shakiyaan dibiddina may ku codsadaane siyaasiyiintii Digil iyo Mirifle jartay dibido jarti iyo wal aqoonyaanadii jareen iyo nayto walgorodkii Digil iyo Mirifle jareen inay muddo degdeg eh waana ka kooyan waana ku taladaan dawlad goboleed unan dhogno dhisana galantaana ka dhisana walaagi dhiigna manhaaramaana intii dhiig dareere sagiir gooryaay dhiida dawladda ka taliday galan midig ee ka qobdaan dagaalkana maynay ogaadeen sagiir gooryaay uurdohu waana jid una lanaana malaamalo jidkun hata adargaaso Bakool iskiilaaye Gedi iskiilaaye unu iskule kan Kismaayana unu iskule Beledwiinan unu iskule sagiir gooryaay dawladda ka digday geekma ilaahay mahadiisa madaxweynaha dhawaaq ka dhawaaqi inay unu kobtisran duugna sagiiri kabiir ma iska gorana ini dawladdii kalsooni kula nagani dhiigga dareeron yaan horseetay madan maslaxadoon ahay eldhabaana Digil Mirifle 61-ka i wasiiradii roogeen i ogoonyaanadii dibidda jalaan ilankii walkalad haay Digil Mirifle ka abtirsadaay sacadii una fadaani unamamadina dawli mariday si degdeg ee kobtii aan duuganan haka galan dalka madun yodle madun dhaliidha dahaaku haddii un odayaalkii Digil Mirifle algorodkii Digil Mirifle inti roogi maamulkii inti roogi hooyooyinkaan ka qabna muddo ashyaal una siinkiiraan degdega haku galo kor lanki dibidda ku koyna haku galo kor haka galoy dalkii madun huraha madun dawla malaa dawlkii isu hayada ogaadasan dawlad oo madun lankalan shaqeyso qabiilkoo la shaqeyti dawlad heewiiliyaana ku bani dawlad daaradliyaana ku bani inti kale madun fadaasan saasa ogaadasan wabillahi warkaanada intaa keeki tawfiiqa ogaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Cali Cabdiraxmaan Axmed Alishiina, afhayeenka Digil Mirifle. Waxaan u sheegaynaa, waxaan si cod dheer aan ku sheegaynaa wixii shirku sheega ahaa ka dhacay magaalada Ardasababo in ay ahaayeen waxaan diidanahay, aanu cambaaraynayno, ma'asiil isugu tagay inay ahaayeen. Ma aqbali karno in dhulka Digil iyo Mirifle Faroole haalmarin loogu dhigo, midaanu aqbali karno maaha, si buuxdaan ugu soo horjeednaa. Taa halkaasaan kaga gudbaya. Midda labaad, odayaashii dawladda hormuudku ahaa soo dhisay baanu ka mid ahayn. Wax badan ayaan u dhabar adeegnay, 9 bilood ayaan u jiifnay mataqaanay magaalada Xamar, annakoo nafteeda halis u gelinay oo $30,000 baa la siinaa ninkii malaaga dilkiisa soo fududeeyey, ayadoo taagan tahay dawladdii aanu dheg jalag u siin weynay in dhulka iyaga saaka Farool ay ku halmariso, midaanu aqbali karna maaha. Waxaan sheegaynaa, kor iyo hoos aan u sheegayna, aanan ula xishoonayn, aanan ula gabanayn, kor iyo hoos aan u sheegaynaa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud maalintii aanu soo baxaynay shirkii ugu dambeeyey waxaan u sheegnay inaanu dhisaynay 6 gobol oo la yidhaahdo Koonfur Galbeed Soomaaliya, inaanu dawlad u dhisaynay ayaan u sheegnay. Markaan u sheegnay wuu naga aqbalay in maaragtay dawladda dhexe iyo annakana aan isla socno, wuu naga aqbalay. Anka waxaanu codsanay si aanu dawlad wadaag dawladda federaalka aanu jecelnahay, waxaan ka codsanay in wasaaradda arrimaha gudaha laba nin oo ka socota ay nala shaqeeyaan baan ka codsanay, wuu naga aqbalay. Warkii isaga ahaa isagoo fiirinay ayuu door biday inuu dhulka iyagii Faroole haalmarin ugu dhigo. Kama aqbalayno, mana rabno, waana ka baxnay dawladda ayada. Midda kale waxaan sheegaynaa, saacaddan aanu hadlayno laga bilaabo nin dawladda federaalka ka socdo ma imaan kara gobollada Digil Mirifle. Mar labaadaan ku celinaynaa, nin dawladda federaalka ka socdo ma imaan kara gobollada Digil Mirifle, mar labaadaan ku celinayna. Midda kale waxaan leenahay xildhibaano 61 ah ayaan kaga nimi maaragtay dawladda federaalka oo wakiil u ahaa dadka Digil Mirifle la yidhaahdo. Saacaddan laga bilaabo ilaa 7 casho gudahood in ay soo galaan magaalada Baydhabo si ay mataqaana aan u wada tashano, go'aanka aanu qaadanay ay u qaataan, waa inay soo galaan 24 saac gudahood caasimadda magaalada caasimadda Koonfur Galbeed magaalada Baydhabo waa inay soo galaan. Haddii ay soo galan waayaan, kuwaan u diidnay bay ka mid yihiin. Waxaa kaleen sheegaynaa wasiiradii xildhibaanada ma kala saarin annaka, dhammaantooda siyaasiyiinta dawladda ku jiro. Ankee hadduu agaasimo yahay waa inuu soo galaa 7 casho gudahood magaalada Baydhabo uu soo galaa. Haddii taa uu yeeli waayo, dadka mataqaana aanu leenahay gobollada ma imaan karaan buu ka mid noqonaya. Kaas isaga nagama tirsan, cid uu matalana ma jirto. Waxaan u sheegaynaa dawladda federaalka saacaddan laga bilaabo annaka ka mid ma ahin. Mataqaana durduradii orodkina ayadaa noo hormartay, wax badan ayaan u dulqaadanay, dulqaadkii wuu naga dhammaaday. Haddii tuuladii aanu lahayn masaaka haalmarin loo siinayo Puntland, waa ka bahanay dawladda, waa ka bahanay. Waxaan leenahay dhulaan leenahay ma imaan kartid, nabadgelyaan leenahay, nin walba indhihiisa saarkaa ka ceshado. Waa bilaahi tawfiiq.
Horta may salaamay aan afmahamaha tiri horba maka hadalnay, haddana maka hadalayo. May salaamay malaaqiinta, maamulka gobol iyo degmo, hooyooyinka, ciidamada ee qaranka, ee may kala salaamay saxaafadda sharafta leh oo howlun indaadihiyaas yaa horta salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Walaalayaal, horta war la qaba xiise male, una dawladduna xiisiyan qobni 8 bilood yeeda in afsheekha roogni, 8 bilood in dawladdan la dhiso, lixda gobol la dhiso, yeeda amarsi ahaay, yeeda na taageeraasi lahay, socon yeeda lahayti. Beenaa nii sheegay Xasan Mahmuud, been low, been low, lan been low. Hada madaxweyne ma istaahil, madaxweyne ma aqoonsanini si hor lanka sheegay, madaxweyne ma aqoonsanini. Un dignin haddii an lixdeena gobol una siib una dalkeena ku difaac, una isdifaacdaana, dad ma kafadoo hayna, adina ma kafadoo hayna, dawlad lanki ahays ahaw, Daarad ahaw, Hawiye ahaw, Digil sacadun laga bilaabo geedka hadda sacadun rogo geedka 29 waay taariikhda bishii sideedaad, sacadun haddii roogo oo 11 saal roogo, madaxweyne mini ihid, mini ihid madaxweyne. Saxaafadda may ka codsaday haddii aaytun una sheenana malaaqiinta akafadooda haddii dhii waaytaan sii haysa adduunya qara ma jare waana noo suubiya ayaa kuwiin. Horta taas horta saxaafadda iyo aan leena
Tan kan lamaad una dawladdan xiisadeedii in badanaa la hayni dawladdu waay hal dhaafoy malaaqiinta wali hamareen dhibaato la hamarsiiye ay la hamarsiiye hawi iyo daadad hamarsiiyeen dawladdu dastuurka hal diidoy hal baabi'iyoy hataa hawid asis in malaaqiinta la dil hataa liska day ilaahay ka guulay dawladdu may helaysaa Digil ha dhisi Xasan Mahmuud madaxweyne makaraana Xasan Mahmuud dawladdu may hakiinaysaa Digil Mirifle Digil Mirifle gee kalsoona kaalno koolnaqday Digil dil dal Digil Mirifle taaka malka qaado taaka lanka adaga la gorgortidi oo jabhadeena si unu fujina uni kasaan gacantaan iyo gacantii iska saar uni isku fujiyaan adamay koo codsadaane laakiin madaxweyne haw zoono un lan hangaloy raftaab hangaloy waa hadirsiin hangaloy mahagalaw xildhibaanadeena sharafta leh xildhibaanadeena agtay sharafaa ka leeyihin hadda sharafaa ka leeyihin haddii amarkii ha qaadaan haddii qaadada waayaan kaa hadla hadalaa kusii hunyi maysiin ka codsanaa 24 saac in dal haka galaan 24 saac wal todoba la raamay 4 saac haka gala dalkuun banaaye dawlada ka dhisadaana dalkaana huraysadaana wali ka jara una iska saaraana dalka isaasiin baahanya una odayaasha maysiin lana degdeg ka kooye. Wabilaahi tawfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ani magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi Maxamed Idriis Lesto Lesta lii yaqaana. Waxaan rabaa horta in aan ku raaco odayaasha suldaanada iyo malaaqiyada go'aankii ay qaateen 100% oo aan taageersanahay go'aankaas maadaama nin siyaasi ahay. Waxaan kaloo rabaa inaan baaq u diro shirweynihii oo ka dhacay Etoobiya kaas bataatanba nama maraayo annaga haddaan nahay qowmiyaddan Digil Mirifle. Waxaan kaloo rabaa in baaq yar aan u diro dawladda Etoobiya oo aan saaxiibada nahay oo jaarkana nahay ayaan wax u sheegaan rabaa. Etoobiya waxaan u sheegayaa shirka gurigeeda lagu qabtay oo jabhaddii OLNF ay la fadhiisatay, jabhaddaas oo magac kale la baxday oo Raaskamboni la baxday. Haddaad u malaynaysid Etoobiyay waddankaagii ka soo qaad ee waddama gobolladan qaniga ee geey iyo dekeddaas meeshaas ha joogaan, ma joogayaan. Markee kuwii aabbahood iyo waalidiintooda dishi waaye waa kuu soo tabaabashaysanayaan Etoobiya haddaad tahay, waana soo noqonayaan, annagana ma celin karna markaas xuduudka. Waxaan kuu sheegayaa waa kuwii ilmihii aad aabbahood dishay kuwan. Etoobiya waxaan u sheegaynaa ka fiirso arrintaas in oo OLNF aad soo kaxaysid aad Soomaaliya dhexdeeda gobolladii ugu barwaaqa badnaa aad dejisid. Etoobiya waa ka xunnahay, dad dawladda jaaraa nahay, saaxiibaa nahay. Waxaan kaa codsanayaa inaad arrintaas Etoobiya ay ka fiirsato oo jabhaddaas aan siinin gobolladaas. Tan labaad, Etoobiya intaasaa ugu baxay. International community adduunka dhan waxaan ugu baaqahaya abiil aan ka qaadanaynaa in aan marna yeelaynin arrinta Etoobiya iyo IGAD ay ku samaysay xaggaas heshiiskaas oo wasiiru dawla oo saxiixay oo dawladdan u saxiixay waa nin Etoobiyaan ah ninkaas. Ninka la siiyey dhulkaasna waa nin Etoobiyaan ah madow. Labadaba laba qof oo Etoobiyaan ah waaye, dalkoodana Etoobiya waaye. Meeshaas ayaan waxaan leeyahay ha laga fiirsadaa. Wabillahi tawfiiq.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وصحبه وسلم. أما بعد، horta adduun weynaha i dadweynaha i dawladda unhata ku wareegsani ma inin sheegane anay dulmanay suubayan an dhulki Digil i Mirifle siyan kolley madi una dadnamaadayna daraaween intuun bani aadaban aragahayn ahayna aragayna dadkii dasiyeena farowla sidii mihini dad walkasiyani jar dawladda maan sheegane an warku siga kubat may kaleen sheegane hob an kuban ani an unun eedu kubani saatilen sheegayo walma nin dhahoyan. Adduun weynaha maan sheegane an dulmo weyn lanaysuubay haddii una Digil i Mirifleena maan usuna man dulqaadan gabirna inuu herne. Markan may codsadaane dhiiga dareera hata Soomaaliya taliska farohae dhiiga hata la banaay dhiig usiga dhijoojiyo fadaan adduun weynaha saasa ku fadaan moishi maay dawladda ma ku fadaan dhiiga tan banaaytiya yeeda eh. Marka anoonka badaan warkan badiyaan nabadgelyaana siyoy waddankayna nabadgelyaana siyoy ho hunduraanina hakanay mana taawiyaasan hakanay warkan ugu bahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ana ol ero magacay Nasro Warsame Maxamed dhaldi qoomiyadda Digil Imirafle kana hadalaw goboladan Digil iyo Mirifle dhulshay ku hadalaw. Kama dhaladi magaaladun hata la sheegaw Kismaayo aman kali ii dhalin hata ka dhisin. Cabdimadoobe oo shalay madi gahooti la kashaanay, diyaarad la kashaanay, geeka madaxweyne ku ay ununa mankii kayna kiyaalo la haysado. Taas horta horani weelana waa in eedane. Dawladda oo seember Hawiye Idaarood hajuumad iyo dhac iboobni la baraday qoomiyadda Digil iyo Mirifle duruufo ahaan an baradiya horta arrintaas eedan. Tan kale maynu noo dhacay Gedo oo la haysada degmada Luuq, Doolowna noo haysadi oo hatan Mariixaan hagaadadi, haanana Ogaadeen hagaadadi, haana indamboy Bakoolay Hiiraan Hawiye mahotana suuni galantiis galiya kaale waluna haynaba male. Intaasna maynu waynay maadaama una Digil Mirifle na dawlad jeelaan, nabad jeelaan, xasilooni noo badateena weeli. May ka hadalay magaaga Digil Mirifle ana oo ka hadalay qoomiyadda Digil Mirifle taaka oo noo elayta magaalaan. Aw Xasan Sheekh Maxamuud sagaal kol aan tukoytay horta muddo hore baad dawladda una sidii balmada oo ku jarni. Madi aad ciidamada xoogga dalka hogala ka dhisi diyaarado ka ardaysay baatan siyaasi una hankayna walma siyaan. Madi aad boliis wal siyaasi walma siyaan. Anti baawur oo baydhaw ha anti boliis ee hanti ciidan ee koyti una walba mahanoo deeran. Mado hore baa dulmanayna haatan hoba dhulkiina kayna qiibidi una hoba Digil Mirifna kalsoonida koola nagani gabar madinin ku herneena ka dhamadaan hataa jabhadeena waanan dhamadaan ogolno. Tan kale may ku codsadaane dawladda Itoobiya una jaarkeena eedna jeelna saaxiibadeena. Dawladda Itoobiya walaalaha dhadhoobi oo wadanka laaka dhadhoobi qaadacni shirkaas diidni maana weelana maana weela doon inti gabar toobana roogda. Hatana may kaloo sii sheeganay oo dawladda Itoobiya lana saaxiibeena Digil Imirifleena dadkii isin una ka dhaaradaan eetin in isin kuwaantowtan arrintaas. Xasan Sheekh Maxamuud hobole hadhadhoobi baantu suweedi belijeeyo fiiriyane. Wabilaahi tawfiiq.
Way baantu fariin unku firahayne caalamka oo dhan. Wali anka abtirsadaana qoomiyada Digil Mirifle. Iyo inta ka abtirsadaasab. Anti ka abtirsadaasna iniya dheegta dhegteen dheegta dhibaatooyinka jaran lanka jiif ha ku kaha jiifka. Kiin jiifna unahan hegan en hor may la raayis mahooji han duubad. Dadka kale caalamka ku noolna mise ajaanib haadoy mise Soomaali haadoy ini ogaadan dhulka ini dadley ini dad shay dagaal diyaarangayin ini bilaantiisna surunto magalshayna surinyi lama jarshayna surinye lihidun jarshayna surinyiya dadka dheejina fadaan taasaan tan surinyi. Tan kale mayn sheeganaya madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud Baydhabo usoo 20 iyo dhowr ber madaxweyne iyo kooy eeda lahan dhawaay sharafa lahan ka dhawaay sharaftii usi shalay lahan dhawaay Digil Mirifle mahoojanka tuugdan gabari kuri inka surmen malaaqidii horseedanka nagadan ini dawlad an dhalata Soomaaliya an dhalata horseedanka nagadan saadun alilay kulu naganay maana fadaan maana malnay gasaba ko. Wayna la ogyaa caalamka laku ogyaa mise Soomaalida ogtaa haddii dad geeka dad eeyi mise dadnimo qabo mise geesinimo qabo ini Digil Mirifle eeyin xaqiiquhu kaalinkooda ka jarna. Haddii caalamka kale langnagada Soomaalida kale langnagada dawladaha caalamka oo haan jaarka niila ahaaden haan kale ahaaden kullijo haan samafalka oo may lahaayen gargaaray dawladda nafsikeedii ahaatay wayn sheegane inuunu kalsoonidii kula nagani dawladda federaalka Soomaali federaal leerimaane shakhsiyaad dictatori ah oo wadandada u qabsada fadow haddii uu eeyi waqti horba kula nagada fadni mang malayana federaal leeri ma fadaana may lahaa ini wadankana la kaxadgudubo ini dhulkana la dhaca may diyaaranayna dagaal haddii may lahaa dagaalna noo fadow haddii 24 sac oo hatahani eedin gudaanti oo us ha ku nagad waay walay use sheegi wayba sheegane ini una dawladda federaalka bilkulli anba una afaarija unan ka jarna una ena qoomiyad la erow Digil iyo Mirifle madaxweynahanan weliba diyaar ay hata diyaar ay madaxweynahan ini laka dhawaaqa dadka. Tan kale mayin sheegay xildhibaanada ku dhaladi Digil iyo Mirifle wasiiradiyo qeybasha shal gadisan siyaasiyiinka haan hay'ado caalamka an shaqeeyan meel walba roogan ma in sheegay ini wadankiyo lahaayeen si degdeg ayo ka kooyan sababtoo ah way laku faday dhismada hatan tulku dhisahayo oo gogoliya liinfidhi sidanka dhaqsa badan iniyo hataa yeeran waana beledkii ka kooyan. Tan kale dawladda mayn sheeganay ini dagaal diyaaran ena hamiina surugna geena surugna wadankan haddina ninsiinanuna farku teegni dawladdii. Waan sin salaama.
Horta meel iska salaamo meel nabad jarto. Geeg maaba salaamnaa. May sheegay Xasan Safarow un sheegay. Una diyaar saarin ab aragnay. Usoo wadan walan gobol marnay ini un horta may raayis madaxweyne ninka hayn. Maana ni una haysinayn. Dalka kaanana lang usu ko obsada hoob usu ka gabari. Xasan Safarow ununa may raayis usu intii wal gobol anuna wadanku saaysob lagu obsado ku doono tusaan. Kaala makiini wadankaan dabnalka laalushaw.
Goboladaana mayla raayso dadmar sii koru diyaarna miingihini gabar madaniin korna hataa jabhadayan jabhadda magaasha la batay Hasan Madow hebel madow hukumaw too ku hoog badan yaa dhisaan magaajan ma dhow may raayso may baa way ka dhawaaqe shirshaatan fadhine jabhada unuun may raay suubsadaan oo dalka horeysadaas. Hasan Safarow way kilanaa diyaarayeen dan waa ka qaaday hor walmanin goban, laakiin maslaxa sug yaani oo suga ninka bedeli sacadin madaxweynena maningihidi Digili Miriflaaga meelo noo jaro xildhibaane wasiire haddii dameerti mayra raayusel roy biyolka sheenay masene dubiidi mayraay beelor falaysa haasaan fadaasan isinsi intaala saadan intii kubilaawta madaxweyne manin ee maan raacnini raalan kuin wala suubin. Dawladda Ethiopia waylanaa oo walaaloan ee waylanaa haddii mayla raay use awoodyeeda daraawtay oo unu ama dadkan la aame gobolaan dadyaanka maslahayti unu dadkin ogolayna diyaarheena raallanan ku hayna waylana arrintaas ku noqoy shirka ardi sababa arrintaas ku noqoy taas ku noqoy haddii linku nagana dhibaato badan oo mayraay dhiig badanaata deedahe gabarma noo heraaso hataa geeslaabee samoo ka qaadana biyo qaadana waan dagaalamaana taasa ogaadasaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaan malaagada, siyaasiyiinta, guddoomiyaha gobolka ku-xigeenadiis, guddoomiyaha degmada ku-xigeenadiis, ururka haweenka, hooyooyinka, ulmaadiinka, dhallinyarada, ciidamada, waryaalka, dhammaantii oo salaame. Warka wal ikadii maanaa markii isu wareegay maarna dhinaga hooyooyinka in wareegi yeela haddina reer baa inku weeri alaa ay haal barnaamij badan ma diyaarsana may yaro ka darsadee namiyow dhulka sida haddii laka qaadi si sahlan waay habad meel loo ka qaadana hoolana meel loo ka qaadana dhalaana loo ka qaade i da'awo iyo doo injarna alaa ay haal dhulna saas malka lahaado una may hadeernay Digil iyo Mirifle yeedoo litan gobol Digil iyo Mirifle la leyle ile wala kasne ilaa xilligaas Digil iyo Mirifle lahay. Haddii dhulku dhan laha kadoodo oo meel kasta si kasta la suubiyo ana haddii meel aan surin dhul waay haddii geed dhalantis unu roogno geedle unu fulno dhulkal unu wayno meela ka diidan daba may raayana Baydhow horma eh inta mal seedo koro hegi mal seedo koro yeedo meelba unan seedo korna yee haa una ka surugna unu roogno ya ka diidana mayl erey uurka jar aadisa ka goorisinyi malaagada hoo bahdaleen oo shalay dawladda dhisi kalsoonida hooba kulnagade unun kulnagane xildhibaanadii oo shalay magacaabay oo qoray hoob anweere unun anweerne hooba kooyi waayaan tallaabada la sheegay oo dadka dalka laku mamnuuc iyo galayaan dawladda lama od mal fadaw hal shay layla fadee go'aankoo layla fadee kalsoonida sida malaagada iyo doogka fureen oo un unkulunagani iyo unkulunagani 24 saa iyo haddii inku fiirsana iyo haddii wal inin fiirsadaan kale malab wal ii fiirsadaan un sugaano malab ala ay haal dalka dagaal qaboobangaa laka qaado haynamiyow may fadaane go'aanka kan hadda inta laka sheego saaba markii oo marna lankila raw Ahmed Madoowe waan la kala galaaye Ahmed Madoowe uleysku suleeyey oo Digili Mirifli in lahayna Ilaahay siinka dhaariye ma iyo horta uleyska Ahmed Madoowe dawladdu kaley gaariyey oo Digili Mirifli qoombii dalka lahay inka lahayna meele warseeb nagada korta ala ay haal ana may qabehe warka kii malaagadu wali ku damboy dhammaystirlaayo kaasa ayisagna unuuna kaasa ka goorisagna dadkii liinweerna sugaana wali kooy waayana go'aankaasa ku qabna khayr iyo caafimaad ku bahin.
Shirkii ka dareeriya Addis Ababa una cambaarayni oo shir xaaraan shir ummadaan ka baabiyo useeyey shir horumarka dalka iyo waddanka la kadiilo useeyey yaa ogaanay. Saa daraaddeed way cambaarayaane inay shirkaas ahaayo shir baadile. Qodobka kale way waa ahaa waylaa jeedaya inta mas-uuliyiin isku sheega dowladda dhexe Inay dayguna Baydhabo kooyi korna ilaa Xasan Sheekh Maxamuud uusa ka hadliyaw arrimoogun jaran. May leedahay arrimo way wahaa toona way wahaa un runtii way ka dhiidhiyahayne ini dhulkaana la sii. Haddii sidii lan aqoonsada hay Koonfur Galbeed 60 gobol is aqoonsada wayna dawlad una la shaqeeyana waa aqoonsadaan. Haddii laakiin us aqoonsado waayo 60 gobol oo Koonfur Galbeed way iskrane ini unun aqoonsadaan dowladnimadiis iyo madaxweynenimadiis una aqoonsadaan. Iyo in dawladda dhexe dawladda Xasan Sheekh Maxamuud madaxda keeyi kalsoonida kala naganay. Marka intaasaan ka muhiimsanaaytay runtii shirka Addis Ababa lankii akhriya ayaa akhri idaacadoon kolay kala dheegtan qodobo la ka heliyey oo qodobo la yaab leh. Marmar dadku way lataa markii shir la gala weeseraase dadkan dad mas'uuliyiinba ma ah ini la xisaabo fayle la era arrintan fid may ka damboye impactiga sheerada reed haddii lan fiiri may sheeri doonto. Way ka fududaadi eedan ka fududaadi ini hadda may la raayso jabhad dawladdii aqoonsatay jabhadii aqoonsata way islaahayna dowlad federaalu dowlad dhexu jabhadnimadii heershay way ka gudubiya islaahayni, laakiin way dibanka nagadahay tahay jabhadnimadii way diidanahe oona layaabana may la raayso jabhad dhamaatay may hadda may la raay jabhad Raas Kamboni leeraw helislana gali wal yaab leh wala qaadada korme wala la yaabo. Insha Allah intaas inka badan way ku rajeeyaan kusimaha guddoomiyaha gobolka Baay mudane Ibraahim Macalin Nuur Awshiino iyo may la raay usugunaanadkii gabagabadii war-saxaafadeedkan usaanin gabagabeeye mudane guddoomiyaha dhawow eeda maasite. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismillah, alxamdulilah. Golaha malaaqyada Digil iyo Mirifle, maamulka heer gobol iyo heer degmo, culamaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca, siyaasiyiinta, ururada haweenka, ciidamada qalabka sida, ha ku qaybgalayaasha dhammaantiin walisinka salaamane salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Salaan ku dib haano badan oo mela rais markii hadalkan fadaan ee raw wax baa naga hoos baxay dartii aan wali ka hadalay af maxaa tiriya ka hadalay. Bismillah, shirku sheega ardi sababo waxaan leenahay dadka iclaamiyey dagaalka meeshuu gaaro waan arki doonaa. Waxaan leenahay shir mayda qaban dagaal baad iclaamiseen meeshaad gaarsiisaanna waan arki doonaa. Midda xigte, dadka heshiiska lala galay Raaskamboni si qoto hoose haddii loo fiiriyo dadka hoggaanka u ah kulligood Soomaali maaha. Xaqiiqda waa arki kartaan. Waxay ka kala yimaadeen Kenya iyo Itoobiya ka kala yimaadeen. In annaga dhulkeenna lagu abuurana yeeli mayno, cidina kuma abuuri karto. Marka la leeyahay 6 bilood ayaa ayriboorka iyo waxay gacanta ku haynayaan iyo dekedda, waa dhaqaalo abuurta waddanka kalena horey u qabsada waay, taana yeeli mayno. IGAD waxaan leenahay haddii markii hore aan idin arkaynay inaad Soomaaliya gargaarkeeda aad u joogtaan, aad u caawinaysaan, waxaad kala xulateen Soomaalida, dadkii aad ka tagteenna ilaah bay leeyihiin, dad bay leeyihiin, waana isku tashanayaan insha Allah. Midda kale, annagu waxaan u hadalnaaba waa qalad. Annaga maamulka gobollada ka dhisan dadkii dhisay waa golaha malaaqyada oo Digil iyo Mirifle, ayagaan ka dambayna annaga. Waddadii ay maraan ayaan maraynaa. Labada gole ee dawladda dadka Digil Mirifle ugu jirana dadkii geeyey dadka inta fadhiya waaye. Waxaan leenahay ayagana amaamiirtii ay tan ma aha xitaa shir maaha, amaamiir waayo odayaashu waxay bixiyeen in loo hoggaansamo dhawaaqa ka soo yeeray odayaasha, oo weliba waxaa naloo aqoonsan yahay inaan nahay dad iska hadla oo aan waxba qaban karin. Taanna waxaa arki doono cidda leh haddii dawladda runtii aan macnaha weli sii bayaanino. Ninka Faarax la yidhaha xagga wax ugu soo saxiixay waa nin sheeqaal oo Kismaayo ku heshiiyey isaga iyo Axmed Madow inay qaybsadaan. Waan la soconnaa annaga. Ka yeeli mayno, ka yeeli mayno in cid kale Dhul aan annaga leenahay lagu xalliyo yeeli mayno, waa ka dhiidhinaynaa. Waxaan leenahay inay u hoggaansamaan labada gole ee dawladda nooga jiro dhawaaqa ka soo yeeray odayaasha. Odayaasha waxaad ogaataan annaga dhawaaqa idinka soo yeeray waa u hoggaansannahay ka maamulahaan. Tubti aad jeexdeen baana mari doonnaa. Haddii mugdi laydinku shooriyo labada gole ee dawladda dadka nooga jiro ee ayda Baydhabo imaan ee odayaasha wada tashi aydaan ugu imaan ee aynaan isdaba qabanna, haddee waxay noqonaysaa ninkii shalay ku iclaamiyey inaad ka mid noqoto dawladda ayaa warkaas ku dhawaaqay. Kollay annaga wax alla wixii amaamiira ayaga ayna siiyaan baan fulinaynaa insha Allah. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum. Midda kale weli fadaanaha odayaasha intiisan weli fadaana oo banaanbax la suubi oo weliba isan nafartaan banaanbaxaas, sababtoo ah banaanbaxaasna banaanbax wiin lakaweele odayaasha lankumada sirime sheega maanaha walaa sheega waxaan oo kale wala ku dhimadaa weeri oo una gebagabayni odayaasha macnaha qaybaha kulli markii macnaha wadatashi nusuubini sabtaga walilana reer Baydhawa. Haddiisan wadaniyatin, haddiisan wadaniyatin dhulku naasan reer Baydhaw, reer Baydhaw banaanbaxa hala bohoy kii hore mee, war hala bohoy kii hore mee, banaanbaxa kii hore mee, dhulkeenga la boobahoy diinana ni dhulkeen la booba. Hala bohoy banaanbaxa, banaanbaxa hala bohoy sabtiga lan oo dukaan furu karo male, lan ganacsada karo male, hala bohoy dadka, hala bohoy banaanbaxa, hala bohoy. Wabillahi tawfiiq.